Xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu la ciyaari doonaa xulka Eritrea kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada. Soomaaliya kulanka ugu dambeeya wuxuu ka soo adkaaday xulka dhigiisa ee Burundi, 1-0 ayuuna uga soo adkaaday. Duhurnimadana wuxuu la ciyaari doonaa xulka lixda dhibcood leh Eritrea, kaasoo kulanka ugu dambeeyay ka soo adkaaday xulka Jabuuti. Soomaaliya keliya maanta waxay u baahan tahay inay guul ka gaarto Eritrea, Jabuutina laga adkaado, taas ay ku xaqiijinaysa inay usoo baxdo wareegga xiga ee tartanka Bariga Bartamaha Afrika 2019, kaasoo sanadkan martigelinaya dalka Uganda oo ah dalka ugu guulaha badan koobkan, ilaa iyo 14 jir ayuu ku guuleystay. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa 7 saaci bar wuxuu la ciyaari doonaa Eritrea kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada. Wuxuu isha ku hayi doonaa kulanka xiga ee Jabuuti Uganda. Hadduu Eritrea ka adkaado xulkeena, rajada sanadkan aad ayay u wanaagsan tahay. Bandhiga ay sameynaya xidigahana xulkeena waa mid aad u wanaagsan. Haddaba ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya Premier League iyo fanaaniinta jooga gudaha Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay kulanka weyn ee dhexmari doona xulalka Soomaaliya iyo Eritrea. Haddaba waa kuwan ciyaartooyda iyo fanaaniinta oo aragtidooda ka dhiibanaya kulanka Soomaaliya iyo Eritrea.
Aniga waa Cabdikariin Cabdalle Maxamuud oo ku magac dheer Qubaayo. Run ahaantii matchka beri waddankeena waxaa u rajeynaya guul 2-0.
Bismillah, anoo magacayga ku bilaabaya Xasan Maxamed Aadan, waan ku dhowahay TV-ga Gool FM. Berito haddii aan ka hadlo xulkayga qaranka Soomaaliya iyo Eritrea, waxaa guul u rajaynayaa insha Allah xulkayga qaranka Soomaaliya. Weli waxay ku adkaan doontaa 2-0 insha Allah. Guul u rajaynaya xulkayga qaranka Soomaaliya.
Aniga Cabdicasiis Maxamed Toosh, waxaan guul u rajaynayaa qaranka Soomaaliya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ku badino 3-0.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur Meyman. Insha Allah xulkeena qaranka beri waxaa u rajaynayaa guul insha Allah inay 3-0 ku badiyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Daawud Cabdullahi Tubaal, ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Insha Allahu tacaala berri waxaan u rajaynayaa xulka qaranka waddankeena Soomaaliya guul taariikhi ah. Weli ma aanan ka soo bixin CECAFA Senior Challenge Cup, weli ma aanan ka soo bixin heerka gruubka. Insha Allahu tacaala berri waxaan rajaynaynaa markeena ugu horreysay in aan heerka gruubka aan ka soo bixi doono insha Allah.
Raxmaan raxiim. Aniga waa Cabdicasiis Maxamed Cali, Cabdicasiis Hoomey ku magac dheer. Berito waxaan la dheelinaa xulka Eritrea. Anagoo xulka dalka oo Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul taariikhiya aan weli la arag. Waxa ay qabteenna wax aan la koobi kara ma ahan. Qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah wuu dareemi karaa waxa xaggaas ka dhacay. Marka beri insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ugu fadhinaa guush noo soo hooyi laayeen, annagana farxaddii inaan la qaybsano. Mar walba garabkoodaan nahay, hel iyo taageero iyo wax walbana waan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa guush ugu wanaagsanayd berito inaan gaarno hadduu Alla yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xulkeenna qaranka Soomaaliya insha Allahu tacaala maanta waxaan u rajeynayaa xulkeenna qaranka Soomaaliya inaan ka badin doono Eritrea, aan ugu badin doono 1-0 insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan ka salaaminaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaanu leenahay nabad ku waara. Marka xiga halkan waxaan maanta aan taageero aan uga muujinaynaa xulkeena qaranka oo run ahaantii shalay guul fiican soo hooyey. Berrina aan u saadaalinayna haddii la yidhaahdo guul wanaagsan, weliba tii ka wanaagsan. Halkan waxaa ku sugan Siciid Taariikh. Hadda waxaan ka soo baxnay ciyaar oon soo guuleysanay. Xulkayga qarankana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay guuleystaan. Haddii aan saadaaliyo ciyaartaasi Soomaaliya Eritrea, anigu waxaan ku saadaaliyey 2-1 oo qaranka Soomaaliya laba leeyahay, halkan la martida.
Eritrea, maasha Allah. Aniga waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan hambalyo guushii shalay ee ka gaarnay sheeg qaranka Burundi. Si lamida waxaan rajeynayaa guusha labaad inaan ku badin doono saddex iyo
Maxaa ku dari?
3-0.
3-0.
Ha, Soomaali 3, Eritrean dhaxan dhaxa 0.
Waxa weeyaan talo waclo adeeg mar kasta guul iyo gobonimo leenahay xulkeena qaranka.
Isku soo wada duubo, kuwaasi waxaa ahaayeen ciyaartooyda dalka iyo fanaaniinta dalka ku sugan oo aragti kala duwan ka dhiibanaya kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada tartanka Bariga Bartamaha Afrika. Haddaba daawade, haddii aad daawanayso muuqaalkan, Soomaaliya maanta maxaad u rajaynaysaa? Aragtidaadana hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool TV,